Cajiibaan aad uga yaabay runtii saameyn. Wuxuu yidhi, maxaad uga sida aad uga xishootay inaad caanaha aad hooyadaa la iibiso, maxaad uga xishoon weyday lacagta caanaha ka soo baxday inaad cunto? Qofka bani aadamka ah awooddiisu waxay la eg tahay inta hankiisu leegyahay. Hankiisa iyo hayntiisuna iskuma xidhnaa. Horta inaad wax noqoto waxaa ka muhiimsan inaad aaminsan tahay inaad wax noqon karto.
Sidee buu qofku iskugu xiri karaa marka naftiisa inuu barto, dan wuxuu baranayo ay kaalmo u samayso naftiisa oo au ogaado knowledgeku waxaa la yidhahdaa is a light, laakiin lightka waxaad ku ifsanaysaa inaad garanayso waddada aad marayso. Sidee buu marka dhalinyaradu iskugu xiri kartaa?
Waxaan kusoo gabagabeeyey, Yurub ma istaahisho in loo tahriibo. Aniga visionkeygu maba aha inaan ganacsadaha ugu wanaagsan noqdo. Sababta aan ganacsiga ugu jiraa waxa weeye in aan hogaaminteeda aan ku dhiso. Wuxuu yidhi nin dhalinyaro ah ayaa oo aad u labisan oo maaragtay ayaa meel cafeteria uu soo fadhiistay. Deetana nin kaloo dhalinyara wuxuu ku yidhi, ma shaqaysaa? Markaasuu yidhi, mee jaamacaddii waa dhameeyey, shaqo ma hayo. Marka xaggeed wax ka heshaa buu weydiiyey, xaggee yaa ku masruufa? Wuxuu yidhi, hooyadii baa caana iibisa. Marka wuxuu ku yidhi, maxaad markaa hooyadaa ula shaqayn weyday ood caanaha ula iibin weyday, maadaama dee aad masterkii aad wax ka helaysaan ay tahay caanahaas? Waa ka xishoonayaa buu yidhi. Arrin cajiibaan aad uga yaabay runtii saameynay. Wuxuu yidhi, maxaad uga sida aad uga xishootay inaad caanaha aad hooyadaa la iibiso, maxaad uga xishoon weyday lacagta caanaha ka soo baxday inaad cunto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, Baraarujine waxay aad maanta ugu faraxsan tahay inuu nagala qayb qaato baraarujinta bulshada iyo dhallinyaradeenna u baahan inay baraarugaan. Nin dhallinyaro ah, wadaad ah, aqoon-yahan ah, in badanoo idinka in ka mida aad horey u fiirsateen, maanta aan rabno insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo in uu bulshada ku dhiirigeliyo tillaabooyinkii nololeed ee uu soo qaaday. Ninkaas oo ah Maxamed Maxamuud Subagle. Maxamuud, aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baan kaaga mahad celinaya. Maxamuud Maxamed Subagle, waxaan rabaa inaan aad kaaga mahad celiyo ogolaanshahaaga aad noo timid. Waxaan raboo kala inaan kuu sheego dhegaysidka aan dhegaystay masajyo aad u fara badanood bulshada la wadaagtay hore inay macal aniga saamayn ugu samaysay sida aad bulshada u dhiirigeliso. Haddaba bilowgaagii nolosha baa waxaan jeclaan lahaa maanta bal qoyska iyo guriga aad ku soo kortay ee kugu soo ababiyey dhiirigelintan ama hawshan inaan in yar maanta taabano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Farxaan Baraarujiye. Sharaf weyn bay tahay inaan maanta kasoo dhex muuqdo istuudiyaha Baraarujin. Runtii dee su-aal waxa weeye aad iyo aad u muhiima baad i weydiisay. Hadda ka horre layma weydiin su-aashaas. Xaqiiqatan dee dadka abaalkaygu leh noloshayda aad bay u badan yihiin. Runtii halkanna aad baan uga salaamayaa qof kasta oo noloshayda abaal ku leh. Dhammaan marxalad kasta oo aan maanta ku sugannahayna waxaan ku soo gaaray Ilaahay towfiiqdiisa iyo waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey. Waxaana runtii ilaabi karaynin oo aan jeclahay inaan maanta halkan aan si saraaxa ah aan uga sheego waxyaabaha marxaladda aan maanta soo gaaray qayb ka ah. Waxaa ka mid ah noocii korniinkayga iyo sidii aan usoo barbaaray. Waxaan kusoo barbaaray guri waxa weeye uu ka dhisan yahay ama uu ka abuuran yahay jacayl, hooyo iyo aabba isjecel, Ilaahay cumriga ha u barakeeyo, ayaa runtii waxa weeye isoo barbaariyey. Noloshayda door weyn iyo kaalin weyn runtii ka qaatay. Waxaan xasuustaa waalidkaygu markii aan soo qaangaaray waxay bilaabeen runtii inaan anigu mas-uul ka noqdo guushayda iyo guuldarradayda labadaba. Sidoo kale waxaa runtii xusid mudan in anigoo yar aan mas-uuliyaad badan qaaday. Sidoo kalena mar kasta waalidkaygu ay ii sheegayeen inaan awoodo islamarkaana aan xaqiijin karo riyooyinka iyo himilooyinka aan noloshayda ka leeyahay. Marka ilaa hadda aniga oo runtii de marxaladdan ku jirana igamay hadhin, aad iyo aad baan runtii aan u salaamayaa.
Ustaad, aadaad u mahadsan tahay in aan uga mahad celinno dhammaanteen waalidka Soomaaliyeed ee korinaya ama kobcinaya sida walaalkay oo kale Subagle ilmo waxtar leh oo bulshada waxtari doona iyo dhammaan intay kasoo qayb qaadatay. Muddadii aan ka soo shaqaynayay Baraarug ama baraarujinta bulshada, Qof kasta oo Soomaali ah oo maanta waxtar leh waxbaa baraarug ku abuuray, waxbaa enlightenmentiga ku abuuray. Annagoo gadaal kaga warrami doona meelihii aad tagtay iyo taariikhda iyo businessada aad hormuudka ka tahay, yaraantaadii maxaa kugu dhaliyey in aad saan u dhiiragalshan tahay, in aad diiddo inaad shaqaalo noqoto, in aad waxtar nolosha ka noqoto? Waxyaabaha kugu dhaliya ama exampleka ku ah?
Aad baad u mahadsantahay, Farxaan. Runtii adduunka dadka saddex shay baa isdhaafiya: ama gaal ha noqdo, ama Islaam ha noqdo, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Saddex shay ee dadka isdhaafiya waxa weeye waa han iyo qorshe iyo kudhac. Runtii waxyaabahan isleeyahay aad bay ii riixeen oo maanta marxaladda aan ku suganahay inuu way soo gaarsiiyeen waxaa ka mid ahaa runtii hankayga aad u sarreeyey. Marnaba ma ogolaanin inaan waxa weeye aan ku qanco meesha aan ku suganahay. Waxaana jirta runtii xikmad cajiiba oo mar kasta aan xasuusto oo ah qofka bani aadamka ah awooddiisu waxay la eg tahay inta hankiisu leegyahay. Hankiisa iyo hayntiisuna iskuma xidhnaa. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood oo waqtiyadii shaqaalanimaan kusoo bilaabay, dabcan 8 sanaa shaqaale ahaa oo hay'adaha usoo shaqaynayay. Maalinkii ay igu dhalatay inaan xoroobo oo aan anigu waxaan leeyahay aan bilaabo, asxaab badan waxay igu yidhahdeen: "Maxaad haysataa? Suurtagal ma aha meel aan Hargeysahayn inaad wax ka bilowdo. Adigu family dhaqaalo badan haysta kama soo jeedid." Laakiin runtii waxaas oo dhan ma dhegaysanin. Waxyaabaha markaa iriixaya waxaa ka mid ahaa doonitaankayga oo runtii aad u sarreeyey iyo anigoo aaminsanaa waxa weeye qofka aan doonayna inaan noqon karo, nolosha aan doonayna inaan ku noolaan karo, taasina aanay marnaba ahayn gift iyo hadiyad ay cidii diyaarinayso. Saas daraaddeed waxyaabaha aadka runtii ii dhiirigeliyey ee marxaladdan isoo gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa caqabadihii isoo wajahay laftigooda, oo mar kasta oo challenge iga hor imaado waxaan dareemayey inaan waddada saxda ah hayo, islamarkaana aan u dhowahay meeshii aan u socday. Marka runtii dee waa badnaayeen waxyaabihii igu runtii ii riixayey. Sidoo kale waxyaabaha aadka ii caawiya waxaa ka mid ahaa inaan saaxiib dhowla noqday dad hankoodu sarreeyo, islamarkaana waxa weeye nolosha hiigsi wanaagsan kale, aadna runtii iigu saaciday inaan waxa weye ay gacan qabtaan oo maanta marxaladdan aan ku suganahay ay isoo gaarsiiyaan.
Aadan kaaga mahadcelinayaa. In badanoo ka mida dadku waxay xasuustaan ciddii hankooda ka hafisay, laakiin kama mahadceliyaan mana xasuusan karaan ciddii hankooda ku caawisay. Markaad yarayd oo aad ka hadashay inay noloshu u baahan tahay qofku inuu han leeyahay, inuu qorshe leeyahay, inuu iskuday ama maaragtay ku dhicid leeyahay, yaad xasuusataa oo dhihi kartaa way kugu caawiyeen? Waxaan dhegaystay oo aan rabaa dhalinyarada ama dadka messagekeenaan dhegaysanayana inay daawadaan message ama interview aanan rabin dib inaan ugu celin aniga stuudka oo uu bixiyey oo aad iyo aad qiimo u leh, oo uu ka hadlay qaybta hogaaminta, oo uu meelo badan taabtay, oo walaalkay Cabdijaliil meeshiisa uu ku jiro. Haddaad Cabdijaliil tagto aad arki doonto. Waxaad ka hadashay in aad hankaaga ka bilowday adoon dhaqaale haysan, laakiin waxaanan meeshaas ka helin inay jiraan dad ku caawiyey ama hadal ha kugu caawiyaan. Weliba xataa aad ka hadashay inaan mararka qaarkood raadinaysay qof mas-uul kaa noqda, qof mas-uul kaa noqda. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan taabanno qof kasta oo adduunka meel tegey qof baa caawiyey, inay jiraan dad ku caawiye oon taaban karno intaanan qorsheena gelin.
Xaqiiqdii waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan xasuustaa markii aan China ka bilaabayay shaqada, waa wax adduuna ma haysan saraxatan. Tigidkii iyo fiisaha waan qofaan kasii qaatay. China markaan dhex istaagay runtii challenges iyo caqabaad badan baa runtii isoo wajahay. Waxaa jira nin odayahoo ganacsada ahaa, Ilahay khayra siiyo, oo nin weyn ahaa. Anigoo maalin runtii axwaashaydu aad u adag tahay buu wuxuu igu yidhi: "Niyahow, adigu mustaqbal ifaya baad leedahay. Runtii adiga oo kale waxa weeye haddii la heli lahaa, waxa weeyaan ganacsigeenu meel fiican buu gaadhi lahaa." Marka wuxuu ninkaasi igu waddadii guushaad haysaa, marnaba ha ka shakiyin meeshaad u socoto. Marka ninkaas horta aad baan u salaamayaa, Adee Cabdiraxmaan. Waa runtii kelmaddaas saameyn culus bay ugu yeelatay. Dabcan dad kale oo cagsigeeda samaynayna way jireen, oo markaan China soo istaagay dadka qaarkood waxay ugu yidhahdeen waxa weeye yaad u shaqaynaysaa, yaa waxa weeye kusoo dirsaday?
Qof adduun badan haysto unbaa China joogi kara. Marka runtii dee challengesna dabcan way jireen, laakiinse xaqiiqatan ninkaas odaygaa baan jeclay in halkan kaas.
Maasha Allah. Qof kasta oo aad caawisaay wuxuu noqonayaa ciribta dambe mana waxaad ku caawiso inuu bulsho badan caawiyo. Maanta inaad adeer Cabdiraxmaan caawinta uu ku caawiyo aad sheegtay keliya maahan, cid kastood caawiso dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid. Waxaan fiirsaday dhowr milyan oo qofood oo messagekaaga dhegaystay. Imagine, adeer miisaankiisay u koraysaa. Sida ninkii aan ka hadalnay ee indhaha la'aa ee Allaha u naxariistee Warsame oo ibaray sida tie-ga loo xirto, igu yiri maalinkii ugu horreysay, igu baraarujiyey, maybe inaadan dhaqaale ka samaynin nimankan aad la shaqayn doonto, laakiin aad caqli ka samayso aad bulshada ku caawiso. Maanta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee luuqadda Soomaaliyeed ku hadla ee dhalinyarada leh, waxaa dhibaato ku haya hanxumo. Qofkii inuu himado oo hankaa uu kor u qaadaa dhib ku haysa. Adigoon qurbaha tegin, adiga oo aan dhaqaale aad qurbo cid ka soo qaatay jirin, baad waxaad abuurtay businessyo kaabada adag ku lehan laftigooda taaban doona bulshada. Sidee ay hankaasu not only inuu adeer kugu dhiirigeliyo ama qofku kugu dhiirigeliya maahane, sideed u jeclaan lahayd maanta wiilka ama gabadhana dhegaysanaya inaad maskax ahaan ula hadasho, caqli ahaan ula hadasho, waxyaabihii aad soo martay aad u dhihi karto waa normal, si ay bulshadeenu u noqoto mid dhiiriskarsan?
Maasha Allah, runtii waa su-aal muhiima weeye. Horta inaad wax noqoto waxaa ka muhiimsan inaad aaminsan tahay inaad wax noqon karto. Fursadda inaad heshana waxaa ka fiican fursadda laftigeeda inaad u diyaarsan tahay. Taasina waxay ku imanaysaa caqligaagu siduu u aamini karo arrintaas. Caqliga bini aadamka inta aynu ka ognahay waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Caqliga koowaad waxaa la yidhaahdaa alcaqlu alwaaci ama conscious mind. Waa caqliga feejigan ee khatarta inaga ilaalinaya. Waa ka kuu sheegaya habeen iyo maalin: waxaa ma qaban kartid, adigu ma awoodid, waktigeedii ma joogtid, waa lagaaga mudan yahay, lacag ma haysatid. Waa caqliga waxa weeye maaragtay khatarta oo dhan kaa ilaalinaya. Waxaanaynu ka isticmaalnaa gebigiisaba 5% ayaynu ka isticmaalnaa, 5%. Waxa kale oo markaasi uu sameeyaa caqliga feejigan ee conscious mindka, waxa kusoo laalaabta ee kolba kusoo noqnoqda wuxuu automatically degaa baa la yidhaahdaa alcaqlu albaatin ama subconscious mindkaaga. Oo haddii maanta oo dhan lagu sheego waxaa ma awoodid oo caqligaaga kusoo noqnoqdo, waxaad aaminaysaa inaad awoodin. Mar kasta oo aad caqligaaga kusoo celceliso waxa inaad qaban kartana, wuxuu degayaa waxa weeye si dabiici ah caqliga baatinka, kaas oo maamulaya amaba xukumaya waxa weeye caqiidadaada, habfikirkaaga, go'aanadaada, dabeecadahaaga. Marka runtii waxaa muhiima inaynu in badan aynu ku dadaalno inaynu ilaalino markaa caqliyadeenna, inaga oo waxa weeye ka taxadarayna waxaan dhegaysanayno iyo waxaynu qabanayna labadaba. Dhalinyarada waktigan jooga runtii waxaa ku jira dhalinyar badan oo han leh, laakiinse waxa weeye duruufaha iyo waayuhu noloshu ay hayaan. Waxaan leeyahay, anoo su-aashaa ku dhisay uu weydiiyey ustaadku, nolosha adduunyada haddaad doonaysid, ama ganacsi ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama samafal ha noqoto, waxaa muhiim ah inta aanaad gelin inaad naftaada si fiican aad u barato. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira." Bini aadamku isaga xogogaal u ah naftiisa. Marka horta inta aanad tallaababa dhinac u qaadin, isbeddel aanad dhinac u qaadin, waxaa muhiima inaad isweydiiso maxaad ku fiican tahay, maxaad ku liidataa ayaad ku xun tahay inaad ama aad ku daciif ku tahay, inaad si aada u barato, inaad ogaato fursadaha Ilaahay ku siiyey. Waxaa laga yaabaa walaalkay Farxaan oo ag fadhiya iyo anigu inaanaan maanta isku fursad ahayn, isku dhinacna aanan wax ka qiimayn karaynin. Sidaasoo kale adiguna waxa weeye dadka kale lama fursad tihid. Waa inaad fursadda Ilaahay ku siiyey aad garan karto kana faa'iidaysan karto. Sidoo kalena waa inaad fahanto makhaadirta iyo caqabadaha noloshaada kugu xeersan iyo sida ay waxa weeye ku saamayn karaan. Marka aad fahanto shakhsiyadaada, waa mar kastood u dhowdahay xaqiijinta hadafkaaga. Hadaf in la xaqiijiyaana wax fudud maaha. Hadaf xaqiijintiisu wuxuu u baahan yahay kow in waxa weeye waaqaca nolosha aad ku nooshahay iyo duruufahaaga wax la jaan qaadaya waa inuu yahay, waa inuu runtii wax qayba ah oo category ah oo qayba qayba inuu yahay. Tusaale ahaan, inaad hadaf diiniya leedahay, hadaf caafimaad leedahay, hadaf dhaqaalo leedahay, hadaf qoyseed leedahay, hadaf arrimo bulsho leedahay.
Yani waa inaad qayb qayb hadafkaagu si aanu isugu darsamin oo isugu dhex yaacin aad ka dhigto. Sida oo kalena waxaa muhiim ah inuu hadafkaagu yahay wax qoran oo la fahmi karo oo la taaban karo, oo maanta 2025 wixii kuu qornaa aad gool u garan karta markuu sanadku dhammaado: maxaa ii qabsoomay, waxa ii qabsoomay sidee bay u qabsoomeen, maxaa sababay inay qabsoomaan, waxa aan ii qabsoomin ama aan fulin sababtay u fuli waayeen maxay tahay? Yani inaad si clear ah aad uga jawaabto. Sida oo kalena waxa weeye inaad hadafkaagu uu yahay wax la gaari karo oo waxa weye xaqiiqo ku dhisan waa inuu yahay. Ugu dambayntii waxaa muhiim ah, nolosha adduunyadu waa halgan. Halganka adduunyada ha jilcin. Marka waxaa muhiima haddii waddada qaarkii ay kaa soo istaagto inaad waddada keliya aad beddesho, laakiinse hadafka aanad bedelin. Runtii su-aashaas waxa ii muuqda qofka dhalinyarada waqtigan joogay hadafkiisu aad u cad yahay, waxa uu doonayana ay ka go'an tahay, Ilaahayna tala saarta inuu gaarayo. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa." Bini aadamku miyuu u gaarayaabaa Ilaahay yidhi wuxuu u dadaala mooyaane. Dadaalkiisaasina waxa weye waa wax la mahadinaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed waxaynu u baahan nahay in aynu aaminno nafteenna, sidoo kalena aynu aaminno waddada aynu u soconno, wixii caqabad ka imaadana u sabirno, dhabar adeygii adkaysina aynu la nimaadno.
Ustaad, aad aad u mahadsan tahay. Sida aan mar labaad ku celinaya interviewgaas aad ka tiri, waxaad himanaysaa ama aad higsanaysaa shahaadooyinka ugu sarreeya oo ay PhD ka mid tahay. Dhalinyarada in badan oo ka mid ihi, adoo ganacsata ah, adoo noloshaadu ay fiican tahay baad waxbarashadaadii sii wadataa. Dhalinyarada in badan oo ka mida waxaa ka hortaagan naftooda inay bartaan waxa ay baranayaan inay u qabaan inay beriis ku helayaan. In badan oo maantana dhegaysanayso adduunka dacaladeeda joogtaay waxay u hanqaltaagayaan hogaaminka iyo siyaasadda oo ay u qabaan short way ama waddo fudud in lagu helayo, oo aysan ogeyn in ay waxbarashadoodu ay ku xiran tahay naftooda. Barashadooda aad ka hadashay, sidee buu qofku iskugu xiri karaa marka naftiisa inuu barto, dan wuxuu baranayo ay kaalmo u samayso naftiisa oo au ogaado? Knowledgeku waxaa la yidhahdaa is a light, laakiin lightka waxaad ku ifsanaysaa inaad garanayso waddada aad marayso. Siba marka dhalinyaradu iskugu xiri kartaa?
Runtii waa su-aal dee qof runtii dhalinyarada iyo waaqicooda ku dhex jira unbaa su-aasha ay weydiin karaa. Marka waad ku mahadsantahay runtii inaad waktigeedii saxda ahaa aad i weydiisay. Labadaas arrimood ee runtii muhiimkeed sheegtay, qofka dhalinyaradii iyo wuxuu isugu xidhi karaa, number one, inuu horta aamino dadaalka keliya inaanu ahayn waxa natiijada lagu gaarayo, laakiinse waxa lagu gaaraya waxay tahay waxa weeyaan inaad Ilaahay ku xidhantahay subxaana wa tacaala. Dunidan Ilaahay baa ka taliya subxaana wa tacaala. Ilaahay ku doonana isagaa ciseeya, ku doonana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa duleeya. Saas daraaddeed waxaan u baahan nahay iminka PhD baan wadaa, for example. PhD waxa weeyaan waa aqoon wanaagsan, waa martabad la gaadho, laakiinse waxaa ka sii fiican inuu qofku xirfad leeyahay. Waxaan PhD da maanta aan wada aan ka jeclahay karatoonta aan ku xidhxidhaya Islii laxna yadaan ayaan yoomkeeda ka helayaa, yadaan ku qanacsanahay, yadaan ka shaqaynayaa. PhD da maantaan u baahdan waan la soo baxaya, laakiin iyada master dakhli keliya uma baranayo. Waxa weeyaan qofka dhalinyarada waqtigan jooga waxa muhiima inuu xirfad yeesho. Aqoonta waxaa runtii aad uga saameyn badan xirfadda, hadday noqotay soft skill oo xirfadaha fudud iyo kuwa hard skillka ah labadaba. Marka maadaama dunida ay globalization noqotay oo carre edeg noqotay, oo maanta inanka Maraykan jooga iyo inanka Muqdisho ama Hargeysa jooga aysa saameynayaan hadduu life soo galo, waxa weeyaan qofka maanta xirfad bartaa wuxuu awoodaa isagoo waddankiisa jooga inuu dacalada dunida halka ugu dambeeya uu ka shaqayn karo isagoo gurigiisa jooga ayuu awoodaya. Marka qaabka keliya lasugu xidhaya waxa weeyaan aqoontiina waa loo baahan yahay in la barto, laakiin aqoontii inaan loo arag ta waxa weeye risiqi iyo yoomka keliya lagu heli karaya. Ilaahay qof wax bartay iyo kuwa aan waxba baranba waa siiyaa. Saas daraaddeed waxaan u baahanay inuu qofku xirfadihiisii uu aad iyo aad runtii, weliba waqtigan qarnigan 21aad, inuu xirfadihiisi aad iyo aad u dhiso ayaa runtii aan u arkaa in laysugu xidhi karayo.
Aad baan uga helay. Anoo PhD haysta, hadalkaas si fiican u dhegeyso, baan waxaan ku qanacsanahay inaan ganacsigayga Islii ku yaallo, uu shiiku noo sheegi doono nooca ganacsigiisu yaalla, oo boxyada la xirxirayo oo xirfadayda ah inaan ku qanacsanahay. Dhalinyaro fara badan oo aan jeclaan lahaa boxkaaga iyo businesskana inaan gooni uga hadalno, si ay dadku u ogaadaan businesska nooca aad ku jirto, si wadaadka businesskiisa aad u ogaato not only inuu bulshada baraarujiyo, but inaad kaabto businesskiisa ood soo booqato.
Ninka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada Muqdisho ama Hargeysa joogta ama Jigjiga joogta ama Nairobidan joogta, markay wax bartaan, inay mara banaanka ku gadaan ma rabaan, inay box xirxiraan ma rabaan. Wuxuu rabaa inuu xafiis fariisto. Soo ma ahan? Markaan waxaana ka hadlaynaa inuu qofkii han yeesho, hankii inuu xirfad ku darsado, haddana sidaadii oo kale inuu hoos ka soo bilaabo. Sidee buu qofku u fahmi karaa arrintaas iyada, inaan kor nolosha laga bilaabine inuu hoos ka bilaabo?
Wallahi arrintaasi waxay xasuusisay qiso sheekh aan saaxiibna maalin dhaweyd ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi nin dhalinyaro ah ayaa oo aad u labisan oo maaragtay ayaa meel cafeteria buu soo fadhiistay. Deetana nin kaloo dhalinyara wuxuu ku yidhi, "Ma shaqaysaa?" Markaasuu yidhi, "May, jaamacaddii waa dhameeyey, shaqo ma hayo." "Marka xaggeed wax ka heshaa?" buu weydiiyey. "Xaggeed dakhliga, xaggeed yaa ku masruufa?" Wuxuu yidhi, "Hooyadey baa caana iibisa." Marka wuxuu ku yidhi, "Maxaad markaa hooyadaa ula shaqayn weyday ood caanaha ula iibin weyday, maadaama dee aad masterkii aad wax ka helaysaan ay tahay caanahaas?" "Waa ka xishoonayaa," buu yidhi. Arrin cajiibaan aad uga yaabay oo runtii saameyn leh. Wuxuu yidhi, "Maxaad uga sida aad uga xishootay inaad caanaha aad hooyadaa la iibiso, maxaad uga xishoon weyday lacagta caanaha ka soo baxday inaad u cunto?" Marka waxa weeyaan qofku waxa muhiima in aanu eegin waxa uu ka shaqaynayo, laakiinse waxa muhiima inuu ogaado wax inay sharafta ku jirto, waxa gacantaada aad kula soo baxday inay ka macaan tahay wax cid gaari ku siisay ama shaxaad aad ku heshay. Sidoo kalena maalin keliya horumarka laguma gaadho. Dadka guulaystay oo dhan, waxaan arkayay maalin dhaweyd Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, oo runtii waa maalin dhaweyd isbuuc dhawaad bay ahayd baan filayaaba, oo le waxa weeyaan shaariciyada Kenya ayaa waxaan ku iibinayay fredkan digaaga ayaan maaragtay ku iibinayay.
Ku gaday.
Maantana waa Marka waxa weeyaan inaynaan midhaha degdegsan, tayar baa taweyn lagu gaadhaya.
madaxweynihii waddanka.
Maalintaad aqbasho inaad adigu wax kasta ka shaqayn karto baad gaari kartaa meeshaad u socoto.
Waxaan filayaa aqoonta ugu sarraysa waa ereygaas ah, maxaad uga xishoon weyday caanaha inaad cunto lacagteeda inaadan hooyadaa la shaqayn, oo dhalinyaro badan oo na dhegaysanaysaa oo hooyadood gaas ku korisay oo hilib ku korisay, haddana ay rabaan inay badda ku dhammaadaan ayagoo ka faanaya wixii lagu soo koriyey. Adiga waxaad ka shaqaysaa shaqo noocee ah adoo PhD haysa? Waxaan jeclaan lahaa businesskaaga iyo waxaad ka shaqaysa, adoo noo sheegay meeshaad ka soo bilowday, oo aan jeclahay haddii Rabbi raalli ka dhigo xirfadda ninka iska leh ee noo fadhiya stuudiyaha duubidana inuu in yar gees naga tuso. Bal businesska aad ka shaqayso adoo PhD haysta, say dadku u fahmaan, noo sheeg.
Runtii anigu shaqooyin badan baa kasoo shaqeeyey, laakiin hadda shaqada rasmigan aadka u jeclahay, ganacsiga waad ogtahay Farxaan, oo dee labaa loo qaybiya, waa product iyo service. Anuu horta nin product ma ihi, oo maanta intaan bakhaar aan ka furto magaaladeydii ma dhex fadhiyi karo, oo nin social person baan ahay. Laakiin waxaan aad anigu aan u jecloon ka shaqeeyaa waa servicekii, adeega. Marka kambanigeyga waxaa la yidhahdaa Market Link. Sidaad magaciisa ka arkaysaba, waxaanu isku xidhnaa suuqyada caalamka iyo macaamiisha Africa. Waxa aanu ka shaqaynaa ama shaqada adeega koowaad aanu qabanaa uu yahay waxa la yidhahdo international trade agent. Waxaanu ka shaqaynaa suuqyada caalamka, qof kastoo wax uga baahan China, Dubai, Turkey iyo kuwa lamidka ah, inaanu wax uga soo iibino as broker, dilaal baan nahay annaga. Keliya waxaanu ka fikirnay inaan buuxino gapka ah baahida Africa taalla iyo baahida waxa weye supplierskii caalamku ay hayaan. Marka waxa weeyaan annagu waxaan ku shaqaynaa commission. Marka wax kastoon soo iibino, waxaanu ku qanacsanay 5% commission inaanu ka qaadano qofka. Markaan wax u soo iibino, waxaanu ka fikirnay haddana baahi kaloo ah qofkii wuxuu baahay alaabtiisii in loo soo raro oo shipping loogu sameeyo. Marka waxaan u samaynaa sea freight iyo air freight iyo land freight intaba. Kii badda doonayana baddaan usoo marinaa, kii cirka doonayana diyaaraddaan usoo saarnaa, kii doonaya marka magaaladiisa marka loo keenay in halkiisa loogu geeyana land freight baan u sameynaa. Sidoo kale waxaan qofka u qabanaa waxa la yidhaha custom clearance, cashuurtii annaga u soo khalisno, oo qofki intaanu isagu dhibtoon oo aanu customka tegin, tiimkayga kasoo khalisa, kadibna door to door baa loo sameynaya. Dhalinyarada sidoo kale waxaan u qabanay adeeg runtii aad u muhiim oo la yidhaahdo waxa weeye shop and ship, oo qofkii Amazon iyo Alibaba iyo Shein doonaya in wax ka dalbado ayaanu runtii website-kayga, addresskayga isticmaalaan, kadibna wadamadeeni Africa maadaama aan toos loogu geen karayn ayaan anagu ka caawinaa. Marka shaqa abuur fiican baanu samaynaa la odhan karaa dhinaca kale. Marka anigu hadda waxaan xaaliyan aan ka shaqeyno waa ganacsigaas weeye. Dhalinyar badan oo nala shaqaysana waa jiraan, oo qaarkood ay hadda aad u fahmeen oo salarygii intay iska dhaafeen ay nagula shaqeeyaan commission. Marka waxaasaanu keensanay, maxaa naloo ogol yahay?
Marka aad baan u salaamaya asxaabteeda sharafta lana runtii.
Meeqa meelood wax businesskiina ka furan yahay?
Basekeygu waa Nairobi hadda headquarterka. Branchyadeeduna waa China iyo Dubai iyo Turkey iyo Somaliland iyo meesha waxa weye Muqdishona waxaan kula shaqeynaa as a partner iyo agent baan Kula shaqeynaa.
Kula shaqaysaan. Muddo dhowr iyo toban sana ah waxaan ka shaqaynayay businesskaas noocaas oo kale aad ka shaqayso. Waxaa la yidhaahdaa minimizing middlemans, oo micnaheedu ay tahay manufactureka China qalinkan waxay ku samaysaa 10 cents, suuqase waxaa lagu gadaa $10, soo maha? Waxaad bulshada u samaynaysaan oo dhallinyaradu hadday fahanto inuu ninka dhallinyarada ah $500 ama $1,000 intuu China alaab uga gato oo aad u samayn kartaan inuu alaabtiisa inta halkaan aad ugu keentaan. Waa business aad iyo aad cajiib u ah oo dhalinyaro badan oo maqaayadaha fadhiyay ay noqon karaan inay wax kaga qabtaan, because hadda anigoo kale hadda business maxaan ka bilaabay? Xaaqin hooyaday samaysay inaan gado, hooyaday xaaqin gacanteeda ay ku fadkisay inaan gado. Marka ninka raba inuu meel badan nolosha ka tagayo waa inuu ogsoon yahay dadka aad dhegaysanaysa labadeenna iyo in badanba inaan kasoo bilownay meel hoose. Businesskaagu wuxuu ku gaarsiiyey inaad adduunka travel garayso oo aad tagto meelo badan oo dhalinyaro fara badan oo camal la'aanihi ay ku haminayaan. Socodkaagii aad socotay iyo waayo aragnimadaadii aad jeclaan lahayd bulshada Soomaaliyeed ee laga yaabo waddamo intaad si xora u tagtay aad iskaga soo noqotay inay dhalinyaro u dhimanayaan badda u tagaan, maxaad kula kulantay?
Runtii waa su'aal muhiima, hadda ka horna layma weydiinin. Horta waxyaabaha iga saaciday inaan in ka badan 35 wadan ilaa 39 wadan baan yani sugeyn aan hadda maray. Waxyaabaha iga saaciday waxaa ka mid ahaa horta number one inaan anigu marka hore ahay dadka safarka jecel, oo waxa weeye ay raqabadeydii iyo jacaylkayga marka hore uu la xidhiiray. Sidoo kalena safaradaas waxaan u tegey, qaarkood waxaan u tegey shaqo oo sida waddamada Asia iyo Africa ah, qaarkood waxaan u tegey marka waxa weeye conferences iyo aqoon kororsi baan u tegey, qaarkood waxaan u tegey dalxiis. Marka runtii waddamada aan runtii tegey waxaa ka mid ah 11 dalo Yuruba. Waxaan xasuustaa hadda ka hor markii aan waddanka kusoo noqday ayaa qof familkeyga ka mid ah baa wuxuu igu yidhi, "Niyo, 11-ka dal midna miyuu ku noqon waaye?" Macnaha wuxuu la yaabay inaan intaasoo wadan oo Yuruba intaan tegey aan iska soo laabtay. Laakiin anigana marka horeba tegayba niyaddeedu ma ahayn inaan ama iska dhiibo ama inaan, laakiinse just waxay la mid ahayd uun sidii qof waxa weeyaan intuu shaqo u tegay iskaga soo noqday oo kale. Laanna waxaan dareemay haddii aan halkaas iska dhiibi lahaa inaanan u ekaadeen qofkan maanta ahay, oo runtii hankayga la dili lahaa, caydh iyo maaragtay waxaan ii qalmin aan samayn lahaa. Xorriyaddan maanta haysteen halkan ku fadhiyana runtii maan haysteen. Marka waxaan waagaa qoray maqaal cajiiba la odhan jiray "Aniga iyo safarkayga Yurub". Waxaan kusoo gebagabeeyey "Yurub ma istaahisho in loo tahriibo." Marka runtii waxaan kula talinayaa dhallinyaradeenna, haddii ay kaa go'an tahay ood aaminsan tahay, meel kasta waad gaari kartaa, waase haddii qorshahaagu uu waxa weye cad yahay, ay kaa go'an tahay, sidoo kalena aad Ilaahay tala saarato subxaana wa tacaala.
Safarkaaga Yurub waxaad qortay "Ma istaahisho in loo tahriib, ma istaahisho naftaada inaad u disho", oo micnaheedu ay tahay waxyaabaha kalifay oo laga yaabo wiilka anigoo kale aanan dhihi karin. Aniga waxaa laga yaabaa inaan qurbaha ka imid, baasaboorka haysto, ka soo shaqeeyey. Culummada qaar baa saas tiri oo aad iyo aad loogu maaragtay dhaleeceeyey. Laakiin adiga adoo waddankaaga joogo oo maaragtay baasaboor haysto oo intaad tagtay 11 country baad haddana waxaad ka qortay "Ma istaahisho". Maxaad ku soo aragtay? Wiilkana fiirsanaya wuxuu leeyahay, ustaadku muxuu ku soo arkay? Wax ma nooga sheegi karaa? Maxaad ku soo aragtay?
Runtii waxyaabaha ugu muhiimsanaa maqaalkaasaan horta wax badan aan kaga Maqaalkaas wuxuu ka helayaa Facebookgayga, Maxamuud Maxamed Subagale.
Xageese dadku ka heli karaan maqaalka?
Runtii waxyaabaha dee Yurub horta waxaan qaybiyey dadka Yurub ku nool saddex baan u qaybiyey. Sidoo kale nolosha taalana saddex baan u qaybiyey. De jaaliyaad badan baan lasoo kulmay, dad badan oo runtii in badan joogay baan aad u waraystay. Marka horta dad dadaali waa jiraan. Runtii dadka qurbaha waxaan halkan aad ugu ammaanayaa, iyagoo duruufo badan ku jira haddana ilaa hadda inay hami wanaagsan oo waddankii iyo dadkii inay wax taraan inuu ku jiro. Laakiinse runtii dad daalan baan u tegay, halayga raalli ahaado, oo runtii family problems badan uu jiro. Qof waxa weeyaan maanta oo dhan mashquulsan, laakiin wax la taaban karo oo badani oo quto daruuri. Yani waxaan aad ula yaabay waxa la isku sar jaray qofka waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayaba. Xataa mararka qaar waxaa adkaanaysa qofku inuu safinba cid soo martiday xataa inuu Inuu wax ku taro.
wax ku taro.
Marka ma doonayo inaan Yurub aan wax badan iyo
Laakiin waxaad soo aragtay.
Laakiin waxyaabaha soo arkay runtii inahaasa ayaa ka mid ah.
Waxaan kaloo kugu daraya waxyaabaha yaalla fasahaadka iyo welwelka aan ka qabno ilmaheenna iyo ciribta dambe. Oo dadkiina halkan jooga oo maanta businesskaaga wuxuu ka furan yahay mallka Soomaha BBS soo maha soorka wuxuu ka furan yahay businesska ustaadka mall. In badan oo ka mid oo aniga aan ka mid ahaa businessya badan kule suuqa, waxaan u soo noqonnay irsaaqada aad Africa ka raadinayso kale inaan ka raadino.
Waxaan ku xasuustay, waad xasuustaye, maalin anagoo Sweden joognaba inaan saaxiib nahay oo aan raggii aan isla soo kornay ahaa waagii hore baa wuxuu igu yidhi, "Niyo, maanta aad baan u warwarsanahayo, wiil aan dhalay baa su'aal i weydiiyey." Oo wuxuu igu yidhi, "Aabo, maxaad iiga qarisay inaan gabadh noqon karo?" Marka ilmahaygii inaan u jawaabo oon qanciyo waqti badan bay igu qaadatay buu yidhi. Marka ilmahaygii inuu su'aasha i weydiiyo waxa iga xanuun badnaa waxa weeye inuu wax weye ku dhiiraday oo runtii macni su'aashaasiba inay timaadaba ayaa xanuun badan igu keentay buu yidhi. Marka xataa ubadka laftigiisii baa laga yaaba inay xaalaad badan ay runtii ay kala kulmaan.
Waa xaalad aad u badan oo laga yaabo markaad maalmaha aad joogtay aadan arki karin, laakiin maalin walba dadkana soo waca ama bulshada aan dhiirigelino ay tahay waxyaabaha aadka ugu dhibaato badada badan ee ummadda dhibaatada ugu badan ku haya. Waxaan rabaa marka inaan uga wareegno safarkaaga Yurub aad ku tagtay. Waxaad realize garaysay oo adigoo ka bilaabay meel hoose ninka dhalinyarada ah inaysan irsaaqadiisa ku xirnayn inuu naftiisa halis geliyo. Maanta waxaana fiirsanaysaa dhalinyaro aad u fara badan, laga yaabo 500, $1000 inay heli karaan. Maxaad kula talin lahayd abaabulka nololeed? Waxaaba laga yaabaa in ka mid inay dhiirigelsan yihiin abaabulka nololeed ama mustaqbaleed inay ka bilaabaan oo ay hankoodii ku raadiyaan.
Masha Allah, waa su'aal runtii muhiima weeye. Qofka maanta wax yar iyo wax weyn waxa weeye haysta, fursad buu haystaa. Waxyaabaha runtii muhiimka waxaa ka mid ah in maanta $100, $1000 waa badantay baan aaminsanayba. $100 hadda waxaan garanayaa inan halkan aan ka salaamayo oo runtii dadaal badan samaysay. Habeen bay ila soo xidhiidhay. Waxay u tiri, "Waxaan doonayaa inaan Amazon iyo Alibaba wax ka dalbado, adduunna ma haysto. Maxaad haysataa?" baan ku yidhi. Waxay u tiri, "$100 baan haystaa." Deeta waxay samaysay alaabo yaryar oo ay aad loo xiiseynayay xilliyada qalinjibinta ee meelaha maaragtay graduationka ayay dalbatay. Annaguna waxaan ka saacidnay runtii inaan bilaash ugu soo qaadno oo aan dhiirigelin maaragtay aan intaa uga dhigno. Maalin dhaweyd baan is aragnay, sida hawshii u celcelinaysa waxay ii sheegtay hadda $3,000 inay ku adeegto. Marka maxaa ka go'naa? Inaynay wixii yar ay haysatay ay aaminto inay wax ka abuuri karto. Facebookay ayaa waxay ka abuuratay iyo TikToka iyo ayay xaysiis yar ka samaysay. Maasha Allah, maanta runtii meel fiican bay marta. Marka hadday kaa go'an tahay, wax yar iyo wax weyn labadaba waxbaad ku bilaabi karaysaa. Marka runtii waxaan yani dhiirigelinteedu ay tahay inaan dad waxaa jira maanta adduun badan haysta, laakiinse waxa weeyaan waxay ku qabsan lahayn xataa aan garanayn, iyo qof wax yar haysta, laakiinse waxa weeyaan isla waxaa yar garanaya xirfaddii uu wax kaga samayn lahaa. Marka runtii waa la awoodaa baan aaminsanay.
So gabadhaas waxay ku bilowday $100, waxay bulshadu u baahan tahayna way bilowday. So waxay example u noqon kartaa gabdho badan iyo wiilal fara badan oo laga yaabo waxaan moralkooda iyo maskaxdooda u fiicnay inay TikToka ka sameeyaan inay ganacsi ku samaysan karaan, soo maaha? Oo dhaqaale ka samayn karaan. Percentageka aad is leedahay $100kaas idinkoo bilaash ugu soo qaaday, faa'iide ahaan ma 10% ama 20% hadday u gadmanto, qofkaasoo kale muxuu faa'iide ka heli karaa?
Wallahi maalintii waa weydiiyey, 35% bay ka heshay.
35%.
$35.
$35.
Ayuu faa'iidaa bay ka heshay.
$35 bay ka heshay. Returnka ma bilba ma 2 biloodba ma 3 biloodba, meequu noqon karaa?
Waa hal marba, one time wey.
One timeka aa la dalbay iyo lasoo qaaday waqti ahaan meeqay noqon kartaa?
Annaga waxaan ugu keennay one week yani.
One week.
Maximum ah.
So tusaale ahaan haddii aad $1000 haysato, $1000 haddaad haysato, waa $350 waay.
Absolutely, xaqiiq wey arrintaas.
$350 mataqaanaa waa 50,000 oo Kenya money ah ama 45,000 oo Kenya money ah oo laga yaabo inaadan ku qaadanin shaqaalanimo, laakiin aad ku qaadato haddii dhalinyarada aad ku caawisaan oo businesskaaga maaragtay uu ay inta alaab dalbadaan qofkii wax uu asagu fahmi karo, uu yeeli karo, uu samayn karo. Marka meel fiican buu qofku ka bilaabi karaa, laakiin sidaad horeba uga hadashay, waxaa qofka celinaya inuu naftiisa barto oo uu ogaado maxaan ku habboonahay.
Buugaga iyo waxaad is leedahay in badan educationku ma baro qofka naftiisa. Wuxuu baraa maaragtay science iyo juqraafiga iyo waxyaabahaasu bara, laakiin qofkii ma barin karo. Ayadana maxaad kula dhiirigelin lahayd inuu qofka naftiisa ku barto, adiga kalifay adoon dhaqaale haysan inaad China tagto? Seebuu naftii qofku ku baran karaa? Seebuusan qofku ku samayn karaa go'aankaas dhiirigelinta le inuu qaato oo riski gale?
Masha Allah, aad baad runtii u mahadsan tahay. Waxyaabaha qofka ku dhiirigelin kara inuu isbeddelka noocaasa uu sameeyo, number one waa inuu horta qofku Ilahay ku xidhaya subxaana wa tacaala, laanno isbeddelku yaqiin buu u baahan yahay, iimaankaagu inuu sarreeyo. Laakiin haddii aad daba ka warwar qabto ood is leedahay iyo haddii shaqada lagaa eriyo bilaad wax kalaba aad weydaan, waxa weeye waxa lagaga yaabaa inay kugu adkaato inaad hore u socoto. Marka horta waa inaan ogaano waxa weeyaan wixii Ilaahay kuu qoray inaan cid kaa qaadi kartaa aanay jirin. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi." Waa aayadaha Qur-aanka runtii aad ii saameeya bay ka mid tahay. Wixii Ilaahay addoomihiisa uu siiyo ee uu u furo oo naxariis iyo jaanis iyo fursad ah, cid ka celin kartaa ma jirto. Wixii laakiin Ilaahay uu ku dhegay ee uu handaraabo, cid Ilaahay gadaashiisa furi kartaa ma jirto. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka." Hadday ummadoo dhan isugu kaa timaado, jinkooda iyo insigoodu, inay wax ku taraan, waxba kuma tari karaan Ilahay wuxuu ku qoray mooyaane. Sidoo kale hadday isugu kaa yimaadaan inay ku dhibaateeyaan ama ku xaasidaan ama fursad Ilahay ku siiyey kaa qaadaan, ma awoodayaan Ilahay wuxuu ku qoray mooyaane. Saas daraaddeed qofka dhalinyarada waxa laga rabaa horta yaqiintiisa inuu dhiso, daba ka warwarka uu iska ilaaliyo oo ogaado "Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha" buu Nebigu alay slat salaam. Nafna inaanay adduunyadan ka baxayn ilaa ay dhammaystiranto risiqii Ilaahay u qoray iyo ajasheedii labadaba. Walidaalika Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Fattaquu Allaha wa axsinu talab." Ilaahay ka cabsada oo si wanaagsan wuxuu raadiyay ayaa Nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Marka arrinta koobaad ee qofka ka saacidaysa ama motiveka ugu horreeya waa inuu yaqiin la imaado, Ilaahay aamino subxaana wa tacaala. Arrinta labaad ee runtii muhiimka ah waxa weeye qofkaasi waa inuu hadafkiisa iyo meel wax uu target gareeyo oo aanu marba boodboodka badan uu iska ilaaliyo. Sidoo kalena uu iska ilaaliyo qofku dibdhiga iyo caajiska. Dadka qaarkood ba waxaa arkaysaa mar kasta waxa kuleeyahy: "Anaa jabla maaganayda, waxbaa soo wadaaya," laakiin wax ilaa hadda rasmi oo qofku soo wadaa ma jirto. Waxaa kaloo runtii muhiim ah inaanu qofku runtii aanu noloshiisa cid kale isbarbar dhigin, oo haddii comparison uu sameeyo oo muqaarano uu ku sameeyo cid kale, waxa ka lumaysa waxa weeyaan hawiyadiisii iyo identitygiisii, shakhsiyadiisii baa lumaysa. Marka nolosha adduunyada, adoo og ciladahaaga, adoo og fursadahaaga, waa inaad adiga iyo waxa weeyaan weygaaga aad rabto aad waxa weeye ku wajahdo. Waxyaabaha kale qofka ku motive garaynaya inuu isbeddelkaa sameeyo waxaa ka imaada inuu iska ilaaliyo cabsida badan. Adduunka waxaa dadka isdhaafiye waa risk. Marka qofku inuu risk taker noqdo, lianno inaad tiraahdo guulna waan doonayaa, in yaroo xagtinina ma ogoli, iyo in wax layga sheego, iyo in waxa weeye aan khasaaro, iyo in aan sunnatullahi fil kown baan sidaa ku jirinba. Hadday taasi si u fududdahay, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markaba waxa weeye la rumayn lahaa, lamana mariya rasuulkeeni Maxamed haa waxa weeye intaa dhibaato ee uu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu leenahay there is no free lunch, wax gift la yidhaha ma jiro. Nolosha adduunyada qofkaa doonaysana adaa noqon kara, noloshaa doonaysana adaa ku noolaan kara. Marka waxaynu u baahannahay xagla laaban xoola kuma imaadaa. Adigu waa inay kaa go'naato waxaad doonayso. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Falama htadow", marka iyagu hanuunkii ay soo raadsadeen la arkay inay serious yihiin, "zaadahum hudan". Marka Ilaahay baa hanuunkii u siyaadiyey. Laakiin "falamaa zaaquu", marka iyaga zayqiyo leexashadii looga taagi waayey, "azaaqa Allahu quluubahum". Marka waxa weye waxaynu u baahan nahay inaynu waddada isbeddelka daacad ka noqonno, u dhimanno oo sacrifice u geli karno oo u gaajoon karno. Markaasaa waxa weye midhaha saxda aynu gaari karnaa. Ilahayna waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu xaqa iyo guushaba ina waafajiyo.
Nihow Subagle, ma tihid baraarujo keliya, waxaa tahay wadaad aad iyo aad labada dhanba wax uga bartay. Buugta successka ama self helpiga la yidhaahdo waxa ay ka hadlaan oo dhan waa dhowrkaas aayadood iyo xadiisyada oo ah naftaada aamin, Ilaahayna tala saaro.
Masha Allah.
Annaga marka muslimnimadeenna iyo diinteenna iyo caqiidadeenna na faraysa, laakiin in badan oo dhallinyarada ka mid ah, Sundaydii lasoo dhaafay mise Saturdaydii waxaan la hadlay in ka badan 4000 oo qofood oo dhalinyaro oo adduunka dacladooda joogto.
Oo dhibka ugu badan ay qabaan ay tahay inay dhegaystaan messagekaana, inay Allahooda tala saartaan. Adoo Soomaaliya joogaad business bilowday, ayagoo Yurub jooga bay cabsi waxay ka qabaan, ma awoodo inaan sameeyo, ma yeeli karo inaan sameeyo. Sidee qofka iskugu dari lahayd labada baal oo ah inuuna Alle subxaana wa tacaala tala saarto, ratigiisana darba xirto, oo xirashadii ay tahay xirfadii laga rabay, oo u baahan qofkii in aan gacanta ama kula gelino ama aan ugu celcelino sida Allaba noogu celceliya? Seed u jeclaan? Dhalinyaro badan baa Yurub joogta, welwelka ugu badan ay qabaan ay tahay nad inay business ka baqaayaan, naftooda ka baqaayaan, tashuush ka qaba naftooda. Maxaad dhihi lahayd inay diintana ka bartaan? Not only inay naftooda ka bartaan, inay diinta ka bartaan, oo Nebigu 10 sano, sida aad garanayso, uu dadka tawxiidka ku fariisanaya inay Alla aaminaan, oo aanan only ahayn qofki inuu 14kii boqolkii xifdiyo qaado. Marka maadaama aad wadaa tahay, cudurka quluubta ku dhacana uu Alla dawo u yahay caza wajalla jala jalaaluhu, dadkuna ay qabaan qulubkaas wada ku dhaco cabsida ah ina sida hadda aad ka hadashay, cabsi, isbarbardhig, maaragtay, procrastination waxa la yidhaahdo, maaragtay, kalsooni darro iyo ma hubo, waa cudur quluubeed waay. See qofku uga dawoobi karaa asoo diintiisa Ilaahay u tala saaran?
Runtii aad baad mahadsan tahay. Waxyaabaha uu qofka waktigan hadda jooga ama qurbaha ku jooga ama waddankii ha jooga ee uu diintiisii iyo noloshiisiiba uu iskugu balance garayn karaa waxa weeye inuu qofku horta mas-uul ka noqdo guushiisa iyo guuldarradiisa labadaba. Farxaanow, Ilaahay subxaana wa tacaala keligaa buu ku abuuray, keligaa baa qofku dhimanaya, keligaa baad qabriga gelaysaa, keligaa baad jidka siraad maraysaa, keligaa baa Ilaahay xisaabtiisa gelaysaa, janno iyo cadaabkii Ilaahay ku qorana keligaa baad gelaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof yacni aad adigu goodhow odhanayso Ilaahow ila soo geli halkan ma jirto. Marka waxaan u baahan nahay ciziga iyo sharafta iyo guusha waxa lagu gaadhaa inaad Ilaahay xidhiirkiisa aad wanaajiso. Markaad Ilaahay xidhiirkiisa aad wanaajiso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunyada kale oo dhan kaaga filmaanaya. Xadiis baan jeclay inaan kusoo gabagabayna, cajiib ah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaanat iddunya hamahu shatata Allahu amrahu wajacala faqrahu bayna caynayhi walam ya'tiihi min addunya ila ma kutiba lahu, waman kana hamuhu alaakhira jamaca Allahu amrahu wajacala ghinaahu fi qalbihi waatathu dunya wahiya raaqibu." Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka hankiisa ugu weyn iyo wuxuu ka fikirayo iyo wuxuu kusoo toosayo, wuxuu dadka ku colaadinayo, wuxuu ku dhimanayo, waxa yani tawaasunkiisa iyo waxa uu samaynayo o dhan adduunya u weeyba, aakhira u ilaabay. Qofka Ilaahay wuxuu ku imtixaamay arrimihiisa oo dhan buu Ilaahay ka kala hadlaya. Waxa yare uu israahdo isku kala geeya, isku yare hagaajiba, Ilahay baa ka kala tuurayaba. Wajacala faqrahu bayna caynayhi, faqriga iyo gaajada iyo iimaan la'aanta iyo saboolnimadana labadiisa indhood dhexdiisuunbuu Ilaahay dhigaya, oo qanaacaba ma helaya, waxba kuma qancaya. Adduunyadana wixii yaraaya Ilaahay u qoray waxaan hayn ka heli maayo. Laakiin qofka hankiisa ugu weyn tahay aakhiro, inuu dhimanayo, inay xisaabi jirto, inuu Ilaahay subxana wa tacaala hor istaagi doono, in yani waxa weeye janno iyo cadaabi jirto. Adduunyadiina waa rabaa, laakiin hankiisa ugu weyn waa aakhiro. Qofka adduunyadiisuu Ilaahay kaga filnaada subxana wa tacaala. Inta yaroo uu taabtaba Ilahay baa u barakeeya ee adduunya wax yarba ha noqoto. Hodannimadan la raadinaya iyo happinesskan iyo farxaddan iyo sacaadadana qalbigiisu Ilaahay dhex dhigaayo, werwer iyo stress iyo balaayo ma arko. Adduunyadan iyadoo sadulaysan bay soo daba carartaa buu Nebigu alayhi salaatu wasalaam. Marka tawaasunka saxda ahi waxa weeye adduunyadu inay gacanteenna ku jirto, laakiin aanay qalbigeenna ku jirin. Maxaynu taa ku heli karnaa? Inaynu waxa weye aynaan u noolaan oo keliya inaynu cunne iyo inaynu cabne eh, hami ummadeed waa inaynu ka shaqeyno. Maanta xayawaankuba uu awoodaa inuu ilmihiisa duurka u galo wax u keeno, laakiin annaga haddaan bini aadan nahay, dad muslimiina weliba nahay, waxaa la rabaa inay noqono saaxibu risaala, qof risaale wada. Maxaad adduunka kaga tegaysaa? Waana isweydiiso. Adduunka waad ka tegaysaa, laakiin maxaad kaga tegaysaa? Laabudda an tatruk athar, raad wanaagsan oo lagugu xasuusto, oo maanta haddaad dhimato sii jiri karo. Oo iminka channelka Baraarujin dee anytime baa adduunka damaanad ma haysano, lakin waxa laga yaabaa adiga dabada waxa weeyaan inta 100 sano kale ama in ka badan la dhegeysta baa dhici karta. Marka waxa qofka waxa muhiima inuu ogaado adduunkan maxaad kaga tegaysaa: arrin samafalo wanaagsan, qof aad wax bartay, ceel aad qoday, cid aad maaragtay wanaag iyo aad khayr maaragtay aad sabab ugu ahayd. Marka waa inaynaan adduunyo keliya u noolaan, laakiin waa inaynu raad iyo hami ummadeed aynu ka fikirno.
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga maaragtay mahadinayaa, kadibna adiga kaaga mahadinayaa inaad tahay example fiican oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku dayan karaan, oo ah inaad meel hoose ka bilowday, inaad ganacsi han weyn leedahay, himigaagu inuu gaarsiisan yahay bulshada, sida gabadha $100-ka oo kale inaad caawisay, ummadda qaadata biilka inay biilkooda ganacsi ku samaysan karto. Waa hami ganacsigaagu uu ku xiran yahay inaad bulshada caawiso. Intaas keliya maahane, dhiirigelintaadu aad ku xirayso dadka laa ilaaha ila Allah Maxamud rasuul. Haddaad tawxiidka siibto oo aad dharkaaga siibato, inaadan qalbiga ka qaboobaynin dhaqaalo kastoo lagu siiyo meeshaa doonta joog. Dadyo waxaan la soo shaqeeyey 14 billion, $16 billion iskale, kambaniga ugu weyn oo 78aad baan la soo shaqeeyey dadka iskale. Markaan saleska ugu sarreeya ka gaaran, maxaan weydiiyey: "Maxaa ku dhiirigelinaya? Waxaad leedahay Orlando Magics, 12 diyaaradood, kambaniga Maraykanka ugu weyn oo 78aad baad ku leedahay." Wuxuu yidhi: "Waxaa i dhiirigelinaya adiga." Waxay la noqotay, aniga qaxootiga ahi sideen adiga ku dhiirigelinaya? Wuxuu yidhi: "Adigoo kaloo milyana haddaan caawiyo, waxaan aaminsanahay inaan nabad ku seexanayo." Waa meeshii laga rabay Subagle iyo dadka lamida waxay samaynayaan bulshadu inay fahmaan, oo ah inaad bulshadaada dhiirigeliso. Waxaan ku weydiinayaa saddexda su'aalooda ugu dambaysa oo aan jeclaan lahaa 2 daqiiqa inaad qaadatay iyo midda ugu dambaysa. Su'aal kastana 2 daqiiqaad. Sidaad sheegtay, adduunkan waa ka soconaynaa, ma ogin waktiga noogu dambaysa. Dad badanoo u qabay wakti dheer inay haystaani waa socdeen. Baraarujini waxay buddhigaysaa inay dadka ka reebto xasuus. Maxamuud Maxamed Subagle, maxaa rabtaa in lagu xasuusto?
Runtii su-aashan de waa in private iyo in public isugu jirta.
Waxa aad rabto bulshada inay kugu xasuusato public ah.
Publicly, anigu horto ganacsiga waan ku jiraa, laakiin maxaan ugu jiraa? Waa su-aal cajiiba. Hadda ka hor ma sheegin, laakiin maanta inaan sheego waan jeclahay. Aniga visionkeygu maba aha inaan ganacsadaha ugu wanaagsan noqdo. Sababta aan ganacsiga ugu jiraa waxa weeye in aan hogaaminteeda aan ku dhiso. Aniga visionkeygu waxa weeyaan inaan dadka, waxaan aaminsanahay inaan siyaasadda wax lagu bedeli karo, laakiin waxaan diidanahay siyaasadda inaan galo anoo baahan. Maalintan siyaasadda gelayo amaba aan doonayo inaan wax bedelo, ma raba in baahi layga faa'iidaysto. Markay ugu yartay, masaariifta reerkaygu waa inay damaan tahay. Maalintaasaan aaminsanay inaan wax badan bedeli karo, runtii wax badanna aan qaban karo. Marka hankayga ugu weyn waxa weeyaan inaan ummad bedelo. Sidoo kalena waxa weeyaan in aan dadka qaarkood wax dhismo ayay ka warramaan iyo, laakiin waxaan rabaa inaan human dhiso, inaan bani aadan soo saaro, inaan maaragtay waxa weeye dadka mindsetkooda iyo caqliyadooda aan u sheego waxa weeye inay ka faa'iidaystaan. Marka waxa weeyaan aniga raadka ugu weyn aan tago waxa weeye in aan anigoo Ilaahay raalli iga yahay waxa aan rabo ummaddayda inaan u qabto anoo ku raaxaysanayo oo jecel inaan gaadho.
Shaqadaad mahadsan tahay. Su-aashaan maybe su-aal diineedoo fudud waaye. Waxay dhahaan, "People can see your action, but Allah knows your intention." Haddii intentionkaagu uu fiican yahay, oo hadda sidaad sheegto kale intentionkaagu fiican yahay, oo adoon suurtagelinin Ilaahay tiisii kuu timaado, so Alla miisaanka kuu saari maayo, because Allah ogaa inuu intentionkaagi fiicnaa, soo maha? Intention aad u fiican baad leedahay, oo ah in aanan lagugu shuban sida siyaasiyiinta loogu shubto, in aad bulshada ganacsi iyo hoos aad ka soo bilowday aad ku beddesho, in shaqadaada iyo camalkaagu ay tahay in qof bilo aadan aad beddesho. Waa arrin aad cajiiba waay. Tan labaad, dad badan oo waxaa jira cilmi diineed leh ama cilmi adduunya leh, haddana maanta aysan cilmigoodu gaarsiisanayn in meelihii loogu talagalay inuu gaaro, bulshadii waxgaradkeedii inay aamusan yihiin. Maxaad kula talin lahayd culummada laga yaabo maalin dhawta sida shiikhi ku weydiiye oo kale, war TikToki waa halooban, waxba soo dhigaynin oo kale, ee raba sidii waagii hore oo kale in loo soo xiraysto, ama ma aragtay wanaagga iskala aamusan oo markay arkeen waxa jira is aamusan? Maxaad ku dhiirigelin lahayd bulshadeenna waxtarka leh ee aamusan inay bulshadooda ku taraan?
Runtii waa su-aal muhiima weeye. Waxaa jira dad aqoon-yahan oo Ilaah khayra siiyo, runtii bulshadeenna wax bartay, laakiin qaar ka mida waxa weeyaan weli waxay isleeyihiin lama gaadhin xilligii lagu baahnaa. Hebel iyo hebel mar hadduu Farxaan joogo oo isagu ma halkan ka hadlayo, waxoogaa aniga weli layma baahnaa.
Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dhallinyaradeennu maanta waxa ugu badanay u baahan yihin waa wacyigelin weeye. Runtii dhowr kii podcastan duubay waxaan aad u dareemay runtii in ay baahi badan jirtay. Kelmad yaroo tiraahdo baa laga yaabaa qof kale intii ka dhinnayd ba inay tahayba oo noloshiisii dhammaydba inay wax ka beddeshaba. Markaa nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-an." Wanaag waxa weeyaan wixii macruuf iyo samafal iyo wanaag ah waxba ha ka yaraysan buu nebigu uri alayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan qofka nebigu wuxu alay balliquu canii walow aaya. Hadda eeg, aayad keliyana ha noqotay ummadda waxay ga gaarsiiyaan. Aayaddaasi maaha inaad aqoon badan leedahay, laakiin aayaddaa inaad saxaysaa muhiimo ood aayaddaa sidii saxda ahayd u sheegi karto, lakiin xataa inaad aqoon badan leedahay shardi ma aha. Marka waxyaabaha kale runtii muhiimka, wax sheegu qofka wax loo sheegayo keliya ma ilaaliya, ka wax sheegaya buu ilaalinaya. Anu badanka waxyaabaha igu kalifay inaan wax sheego anaa isku ilaaliya, lan waa xishoonaya. Xataa hadduu shaydaanku soo weeraro, war ma waxaa dadka u sheegaysay baad hadda adiga aad rabtaa inaad samayso. Marka somehow anigaabu gaashaan ii yahay. Sidoo kale qofka na waxa weeyaan walaalka maanta aamusan, waxyaabaha sugnaanshiyaha keenaya waxaa ka mid ah inaad bulshada wax la wadaagtaba. Marka runtii waan rajaynaynaa insha Allahu inay iyaguna
Culummada, dadka caqliga leh oo caqliga u saaxiibka lah, intii dadka aan caqliga lahayn ama aan cilmiga fiican lahayn iyo bulshada bannaanka taagnaan lahayn, hal eray oo aad dhahdo ama hal wax oo aad dhahdo bulsho badan buu gaaraya. Waxaan hadda fiirinayay qof baan fiirinayay hadda aanan iga mudnayn inaan ka hadlo wuxuu ka hadlay oo 27 million people to 7 million people ay fiirsatay. Waxa uu yidhi, laakiin waxaa laga yaabaa wadaad ama caaqil ama nin dhalinyaro oo ganacsata oo sidaadoo kale ah inuu bulshada la wadaagi karo hawshaas. Ugu gabagabadii iyo qaybta ugu badan oo adigu aad ka mid tahay kana soo baxday ee ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee adduunka daafaheeda jooga, waxaad u duubtay message-yo aad u fara badan oo kala duwan, laakiin baraarujintan ama podcastigan oo baraarujina waxaan jeclaan lahaa inaad dhowr daqiiqa inta qaadato, kan oo duruuftu hayso oo lacag la'aanta hayso sida gabadha 100-ka ku bilowday, kan dhergay ee aan ogeyn inuu bulshadiisa u baahan tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ilaahay kuu siiyey caqliga iyo aqoonta iyo xigmadda, maxaad kula dardaarmi lahayd, xasuusin lahayd? You have 3 to 5 minutes, no limits, maadaama aan jeclahay dhalinyaradu in ay ka dhergaan hawshaas iyada oo aan rabo inaan dhalinyaradana u sheego ninkan aniga aan dhegaystay oo aan garanayo valuega ama qiyamka uu bulshadeena u leeyahay, inuusan noqonin markii keliya ugu dambaysay ee ay tahay inuu kugu baraarujiyo $100-ood biilka u qaadanaysa intaad ugu tagto PPS in hankaagu wuxuu yahay aad ku dalban karto, in aad uga faa'iidaysan karto, dhihi karto: ma i mentor garayn kartaa, ma i coach garayn kartaa, ma igu caawin kartaa inaan hankayga himmado ama hawsheeda? Ogow, successku ma ahan classka aad fadhiisanayso, waa dadka aad daba socoto meesha ay kuu lead garaynayaan oo asagu uu ka mid yahay. Wuxuu asagu soo maray buu ku marin, wuxuunad ka mudan tahay inaad ka barato oo aad uga barato. Marka bulshada baraarugeeda iyo waxaad kula dardaarmayso, adiga iyo kamarada.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, Farxaan. Xaqiiqdii gebagabada barnaamijkeennan inaynu dirno fariin ku socota dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan waxa weeye: adduunka wax kasta oo ama tallaabo kastoo la qaado laba shay baa isberber yaalla, waa duruuf iyo mabaadi. Haddaad ganacsi gelayso labadaasaa yaalla, haddaad guur gelayso labadaasaa yaalla, haddaad siyaasad gelayso labadaasaa yaalla. Laakiin dadku maxay ku kala duwan yihiin? Dadka qaarkood waxa ay ixtiraamaan duruufta, waxaa ma qaban kartid maadaama challenge yimid, kadib waxay meesha ka saaraan hadafkii, saasay ku hadhaan. Dadka qaarkoodna waxa ay ixtiraamaan mabdi'ii iyo aragtidii ay u socdeen, duruuftiina waxay u arkaan wax minor ah, waxaana wax way ku dhaqaaqaan, meeshay gaadhayaan. Waxaa jira dee taariikhda intayn ognahay dad badan oo nolosha waayaha noloshu ay jeexjeexeen oo caqabado badani ay soo wajaheen, laakiinse arrintaasi aanay u diidin inay caqligoodiina ka faa'iidaystaan, hadafkii ay nolosha ka lahaayeenna ay gaadhaan. Dadka waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano runtii Stephen Hawking. Isagoo oo nin dhalinyaro ah ayaa waxaa ku dhacay maaragtay shalal ama falik baa ku dhacay, jirkiisii baa istaagay iyo xubnihiisii oo dhan. Waxaa loo sheegay inta noloshiisa ka hadhay inuu halkaa fadhiyo, wax uu qabsan karaana aanay jirin, laakiinse arrintaas waa diiday mana aqbalin. Waxa weeye waa culimada ugu waaweyn hadda physicska iyo aragtiyaha ugu badan ee maanta fiisiyaga waxa weeyaan lagu dhiso weeye. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale ninkii la odhan jiray Thomas Alva Edison.
Oo runtii isagoo yar macallimiintiisa ay idhaahdeen aad waxba u maqli maayo, waa qof muhiima ma aha, ilaa iyo iskuulkii laga soo eriyey. Laakiin hooyadiiba waxay u sheegtay waxa weeyaan inuu isagu ka khatarsan yahay kana fiicay kuwa saa ku eriyey. Wixii dhibaato soo wajahay iyo wixii loo sheegay umay diidin. Maanta laydhkaa aynu boodcastiga ku duubanayna waa ninkii hal abuuray wey. Kelmad cajiiba baa laga qoray oo ah waxa weeye maan fashilmin buu leeyahay, laakiin 10,000 oo dariiqo oo waxa weeye qalada baan bartay buu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekhii caalimka ahaa ee runtii culammada muslimiinta hormuudka u ah fiqiga iyo caqiidada iyo tafsiirka, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah. Sheekh Islam Taymiya waqti adag oo xilliyadii Tataarkii buu noolaa, masaa'il baa runtii lagu imtixaamay, in badan baa la xidhay. Umay diidin caqabadaasi waxa weeye inuu gaaro hadafkii oo ahaa inuu ummadda anfaco. Kutubtiisa ugu badan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu ku dhex qoray jeelka dhexdiisa, oo kutub mujalladaad ayuu jeelka dhexdiisa ku qoray oo maanta ummadda muslimiintu runtii ay. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale Nelson Mandela oo halgamaagii South Africa, 27 sannadood buu xidhnaa mabdi'iisa iyo aragtidiisa oo ah inuu midabta koorka uu la dagaalamayo cunsuriyadda, ilaa iyo markii dambe uu gaadhay inuu noqdo hogaamiyihii South Africa. Marka si kasta oo nolosha kuugu adkaato, si kastoo ay caqabada u jiraan, waa waxa ku dhisay weeye. Maalmaha aad adag iyo waxa weeye waayaha noloshu waa waxa macnaha inoo samaynaya weeye. Waxa weeye noloshu haddii aanay adkayn, dadkooda hogaamiyaal bay iska noqon lahaayeen. Laakiinse waxa weeyaan waa inaan ogolaano in ay caqabada jiraan, laakiin caqabadda ninkii waxa weeyaan dhaafi lahaa inaad adiga tahay. Waxaa kaloo runtii aan jeclahay inaan halkan aan dhallinyaradeenna aan waxa weeye aan ku dhiirigeliyo: adduunka waxaad guulaysan kartaa iyo aakhirada markaad adigu mas'uuliyadda naftaada qaato. Ka guulaystay markaad adiga noqoto, ka guuldaraystayna markaad adiga noqoto. Laakiin intaad cudurdaar raadinayso oo leedahay wallahi sheekh baan noqon lahay, sheekh hebel baa iga hortaagan, ama siyaasi baan noqon lahay, siyaasi hebel baa iga hortaagan, ama ganacsadaan noqon lahay, cid baa iga hortaagan, lagama yaaba inaad gaadho. Laakiinse waxa weye waa inaad aaminto adigu inaad noqon karto qofka aad doonayso iyo waxaad rabto. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa: adduunyadan uma design garaysna inay adiga ku saacido, laakiin waxay u design garaysantay ama u qaabaysantay inayna challenge garayso. Waana sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nolol iyo geeriba waxa loo abuuray waa in layna imtixaamo. Imtixaankaasaa la eegayaa yaa baasay, yaa dhacay, yaa waxa weeye maaragtay waxa weeye meel dhexa taagan. Ilahay waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala muraadadeenoon macsi lahayn Ilahay inuu midigta inaga saaro. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxa weeye u gargaaro. Walaalaheenna Filistiin runtii xaaladooda aynu arkayno, inaynu waxa weeye iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu furo, dhibaatadaasna Ilahay subxana wa tacaala ka hor qaado. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkay Farxaan, jazaaka Allahu khayr.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan inkugu dhiirigelinayaa inaad daawato, aad fiirsato asaga oo dhammaystiran programkan. Haddii aadan ka mid ahayn bulshada Baraarug subscribe-ka, inaad subscribe garayso. Goalka iyo ujeeddada aan leenahay Baraarug waa inay bulshadeenna aan ku baraarujinaa dadka kiiga u ah ama hormoodka u ah, hadday ganacsi tahay iyo haddii ay tahay cilmiga diineed, ummad bulshada baraarujin kara ee dhallinyaradeenna u noqon kara example ama tusaale, sida walaalkayga geeskayga fadhiya ee cilmiga adduunyana ka gaaraya meesha ugu sarraysa, hankiisu u yahay inuu bulshadiisa wax ka bedelo, ah dhaqaale uusan isla weynayn inuu hoos ka bilaabo, oo aad u baahan tahay hooyadaa caanaheeda haddaad cabbayso inaad la shaqayso, oysan digriigaagu kibir iyo wax lamida iyo wax kaasoo dhan aysan kaa joojin. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxana wa tacaala inuu naga dhigo bulsho baraarugsan oo ku baraarugsan Ilaahay awoodduu siiyey, bulshadeedana baraarugsa, reebana saan ay dadkoodu noqon karaan kuwa saamayn ku leh adduunka maanta la isku haysto. Sheekh, mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinaya insha Allah.